Cid idin khasbaysaana ma jirto, haba yaraato ha badnaatee. Anigu haddaan idhina ma ahayn mid khasafayna soo raaca marana. Waxaa idhi haddii dani idinku jirtana dee ama Somaliland kaadhkiina xoqda oo wax la qaybsada intaan wax kala dhicin. Eeg, hadalkaygu saasuu u dhigna. Eeg hadda aniga hadalkaygu saasuu u dhigna, laakiin waxaan sheegayaa qoolay qoor qabasho biyo kuma cabto. Haddeer waxaan arkayay inankaa Muraad miya magaca u qoran iyo Murduxa Murdux, wuxuu yidhi haayo dowladnimada Soomaaliyeed waa lagu muquunin karaa, isagoo Isaaq wax lahdo adeegsanaya. Inaadeer, haddii Isaaq la muquunin karayo, hadda eeg meel yar baan wax kaa tusaya. Haddii Isaaq la muquunin karayo, maalintuu aakaha sitay ee haddii bidkii dad iyo dunyo wixii uu lahaa uu ka dhaqaaqay baa horta la muquunin kari lahaa. Adigana cidi ku muquunin kari mayso, waa tii lagu muquunin kari waaye. Anigana cidi i muquunin kari mayso. Inaynu kala badbaadno. Eeg hadda ka Dhulbahantahaan inagu waxaynu nahay deris iyo dhaleeyo. Inaynu kala badbaadno uunbaa danta ku jirtaa. Cid idin muquuninayso idin khasbaysaa ma jirto. Adiguna iminka waan yacni xalay anigu Laascaanood dhegtaydu way ii taallay. Xalay masaajidada Laascaanood waxaa lagu lahaa waynu shahiidaynaa baa la yidhi. Eeg hadda, yaad ku shahiidaysaa? Maxaa kaa soo horeeya? Ma gardaraa mise waa gar inta Xasan Sheekh ku soo sallaansado inaad tidhahdo waan yacni waxaan ku shahiidayaa Somaliland baan kusoo shahiidaya, ama sida aad tidhahdaan beelisaaq la yidhaahdo, khayrse ma ka qaadaysaan baad u malaynaysaa? Ilmaadeerayaale, waxa quruxdu ku jirtaa waa hadda aniga aragtidayda anigoo dumar.
U malayn maayo haddaan dhibaata dhicin in cidina dagaal idinku soo qaadayso, idinkuna aad ku soo
Horta
Macnihi waa laga yaabaa qof iyo laba inaad hadashay. Cid anigu duulimaad ahoo waqooyi bari oo xagga duulimaadku ma ogin.
Eeg cilmiga Eeg cilmiga walaal, anigu xalay
Laakiin xaya kale haddaad ogtahay, fiiri, xaya kale haddaad ogtahay duulimaadku wuxuu kaaga imaanaya.
intaa horta waa soo dhigaa Horta intaa ma soo dhiga walaal. Intaa ma soo dhiga walaal.
Duulimaadku galbeed buu kaaga imaanaya haddaad la socoto.
Walaale, ka galbeed rag hadda horta waan soo dhigayaa. Horta dagaal nina kuma faa'iido. Anigu maanta waxaan doonayaa caruurtayda in ay yacni waxay heleen sharci bay heleen oo jaamacaday helayaan oo adduunyaday ka qayb gelayaan. In xitaa dhaawac cilmi iga soo gaadho ma rabo, laakiin inaan adduunyada wax la qaybsadaan aanu rabnaa oo aanu wax noqono baanu rabnaa. Okay, markaa dagaal adigana dani kuuguma jirto, anigana dani iguma jirto. Intii ina kala gaadhay baa fiican inaynu ku kala ekano. Taas waa iga qodob. Caawana qolkayga waan ku fura. Galbeed baa yimi. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle is yidhaahdo dagaal waad ku faa'iidaysaa, isna Somaliland kagama faa'iidayo. Haddii shalayna laga faa'iidaystay oo Isaaq siyaasadda ku kala jajabnaa oo siyaasad kala gedisan aanu markaa oo aanu anagu kala jabnay, maanta wallaahi Isaaq waa far, ma garatay? Dagaalkana way noogu badisaa, gardaradana weliba nalgagama faa'iido. Ama galbeed ha nagaga yimaado ama bari ha nagaga yimaado, cidina nagaga faa'iidi mayso. Laakiin annagu Soomaali waxaanu doonaynaa cid kasta oo nala derisa, Soomaali iyo ummadda kalaba, inaanu deris iyo wanaag iyo nabadgelyo kula noolaano. Ninkii diidasi dee wuxuu helaynu eegaynaa. Marka waan soo dhigay hadalka, waana mahadsantay.
Waaya, maasha anigu baashu inay dagaal iga noqoto ma rabo. Inaad erikaadiya inaad dagaal iga noqoto ma rabo. Inaad anigu dood siyaasiyaan haya. War waaya War horta de ma gabadhaad u jawaabaysaa oo doodada ka daba qaadan?
Wax yar ma idhaahda. Maya, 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 maya.
Niyow, aniga doodaydii kusoo noqda, aniga doodaydii kusoo noqda.
Ceeb, ceeb.
Inaad Cilmiyow, aniga doodaydii baad kusoo noqonaysaan.
Anigu gabadha
Aniga doodaydii waxa weeye waa dood akademiya, waa dood aan rabo dadka reer waqooyi bari
Nin weynow qaraabadana soo gaarsiiy telefoonka.
Bal sida ay wax ugu badisay.
Waaba degayaa, cid kale soo qabso. Nin weyn oo xil dambe.
Dooda anaa soo saxaya, ma ii dhiibtid? Anaa saxaya.
Anigu waan degaya, anigu waaban degaya, waan isla
U dhiib u dhiib gabadha microphone.
Maasha Allah, miyaad seexanaysaa? Waaya, maasha Allah, haye.
Waa nin weyn gabadha codsatay.
Maasha Allah, maasha Allah, eeda joogda ha tegine, ay igu cidleen meesha.
Gabadhaa doonaysa niyo u dhiib.
Gabadha dhowr jeer codsatay sii dee gabadha dhowr jeer codsatay.
Haye, bal qaado. Qaado, qaado. Mee gabadhan waa ka yar badan iyo waxoogaa cadifad waa dhiiggeeda kulul.
Maya, waxbaa ka boodin, waa
Waa cadiifadaysan tahay, sheego fahansii inaa
Dhiiggeeda kulul. Anna qabiil ma rabo meesha.
War nin weynow, anigu ma cadiifasani, adaa
Dhiiggeeda kulul.
Waar gabadh waar anaa aqaana qoftaana
malaya aniga
Qaado waay.
waa reer Kenya ee sii inanta daaha ka xanaaqin.
Qaado waay. Qaado waay.
War aniga sideedaba siyaasadda aan dadka ugu badiyanahay TikToka dadka xanaaqana miya inaadeer adaa xanaaq u arka, laakiin hadaladeyda xoogaa kulla de kulliyiin, bal ha laga raali noqdo.
Habar jeclaa reabti ah waa ogahay.
Ma hooyaday waa murursaday tiri.
Waa hooyadii, waa Hawiye, waa hooyadii, waa Hawiye.
Okay, waaya, ka soco.
Adiguna Isaaq ka tahay? Isaaq ka tahay, walaale?
Waxaan iska maagayay, waxaan u dan lahaa.
Okaadi,
Isaaq ha kala qaadinaya Isaaq hadda.
Maya. Maya.
Okay, hayahay, ku soco.
Isaaq waa beel weyne, waxba ma ahe, waa beel weyne. Isaaq ayaad ka tahay, magaracajis baa tahay? Habar Jeclo.
Ciise Ciise Muusana inaadan Ciise Muusana.
Ciise Muuse, waaye, ku soco.
War waaba eeyaday bay noqotay, ku soco.
Waa wax wanaagsan wey.
Maasha Allah, soo dhawaada. Horta waa gabal dhacdayno, halkaan baa u boodnay, halkaana u boodnay. Horta meesha hal meel lagu socdaa fiican. Horta doodaha aad keenayso, nin weynow, horta waa doodo cajiiba, laakiin waxa weeyaan tolkaa kuguma raacsana taasaa. Horta Haa, sidaad adigu wax u aragto ama aragtidaada, dadku waa kala vision dheer yihiin oo way kala aragti dheer yihiin.
Dadka waa ila fahmaa.
Gaaladaani waxay markay wax qiimeynayso ama ay wax daadejinayso, ugu yaraan 30 years ama 50-ka sane soo socda waxyaabaha iman kara ayay horta sii daadejiyaan, ama waxyaabaha la qaban doono ay sii daadejiyaan. Aduu taasaad ka hadlaysaa, laakiin dadku inta badan aragtidooda Soomaalidu way gaabantaha, wayna soo sokaysaa. Aragti dheeraad leedahay, horta aragtidaa dheer aad leedahay Allah kuu kaabo aan ku leeyahay. Ilaahayna kaagama keena dee dhibaato, because in lagugu dhibaateeyaaba dhici karta mogta visionkaaga. Marka anigu halkaas waan ka boodayaa. Horta waynu gabaldhaclayno, waxaynu galnay doorashooyinkii Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaynu noqono laba dal, teebay noogu badidaa? Horta markii laba dal la noqonayo, horta waqooyigay noogu badidaa, oo waqooyi dee markaad tahay dal ah.
Oo adigu Oo miyaadiina geysay ba anigu Ma Soomaaliya geysay?
Maya. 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 Maya, yacni waxa waaye imagination. Hadda haddii yacni Lacalla weeyaan.
Walaale, waxani waa lacalla wey warne, waa de maya. Maasha Allah.
Abar edo.
Waxani Waxani wax dhacaya, cida inay dhacsiin kala warma waxani waa faallo, waa falanqo, waa lacalla hadday dhacdo.
Lacalla weeyaan, lacalla hadday dhacdo, horta waqooyi noogu badidaa.
Maasha Allah, burkaaga adigu burkaaga gacantaad ku haysataa. Maasha Allah, maree Daahir baa tahay mise waxaad tahay Solomadow?
Inay waqooyi Dee inaad iga soo dhex gelin, waa naag reer Daahir.
Maya, su-aashaan Maasha Allah waan rabaa inaan maasha Allah, habar jecel, maree Daahir baad ka tahay mise waxaad tahay Solomadow?
War kole
Inaan anigu gabadh reer Daahira baan hay, laakiin lacaladaasaaban diidayaa.
Balsaan kuu gartay ilaahay kugu dhaarsi.
Maya, lacalla eedo Eedo, lacalla anaga hadda waxba nagama dhibto. Horta fiiri.
Wallaahi anigu lacaladaan diiday.
Reer lama Horta reer lama quurin karo ma nihine.
Lacaladaan diiday.
Wallahi way qasal ilaahay waa ka lacalladaasaan diidaya kula.
Aan dhameeya inaadeer, Haddaa iga soo dhex gasho waxaa iga kala lumaya inaadeer.
Ku soco, ku soco, maya, ku soco, maasha Allah, waa iga qasalisay, ku soco.
Pointiyada inaan taabto rabaa. Horta Berigii ay dhacday one man one vote, horta beri bay dhacday.
Hayo, ku soco.
Berigiina waxay ahayd berigu Siyaad Barre uu dalka uu afgembi ku qabsaday, laakiin berigaas waxaa laga cararayay one man one vote hadday dhacdo Soomaali tiradeeda la ogaan lahaa, laakiin waa laga hortegay, lama ogaanin. Annagana waxaynu rabnay oo aynu u ololeynaynay oo aynu u soconnay one man one vote inuu dalka ka dhaco. Cabdirashiidna waa tii lagu dilay. Taasaa marka keentay in one man one vote uu meesha ka baxo. Horta Isaaqna maaha inuu minority yahay. Isaaq inuu minority yahay, inuu majority yahay, markaasaa la ogaan lahaa, laakiin arrinkii waa laga soo dhex galay, isagoo weliba Maxamed Xaaji Raacigaal arrinkaas isagu madax ka ahaa oo waday oona daadejiyey in one man one vote la galo. Taa halkaasaan uga tegayaa. Midda labaad ee soo socotay waxay tahay, annaga Yuhuudda, annagu Yuhuud maynaan noqone, horta Yuhuudda aqoonsi bayna siisay. Adduunkana laba dal baa wax aqoonsada. Labada dale wax aqoonsadaana midna waa Muslin, midna waa gaalo. Yuhuudduna waa gaalo iyo Muslimka, oo sida dowladahan Carabta ah ee Islaamka ayaa iyaguna naftirkooda wax aqoonsada. Dee haddii dowladihii gaalada ahaayee wax aqoonsan jiray iyo dowladihii Carabta ahaa ee iyagoo iswata ayna aqoonsadeen, maanta waxaad ogtihiin baasaboorkii Somaliland in Imaaraadka soo fiiriya. Imaaraadku waxay ka dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qoreen in baasaboorkeedu uu yahay baasaboor internationala oo meeshii la rabo lagu tegi karo ayay qoreen. Waxaana kuu caddaynaysaa dalkan in la aqoonsaday, dalalkii oo dhan ayaa wixii bedelay. Soomaaliya jaa waa laga saaray, waxay noqotay dowlad gooni u taagan ayay noqotay. Duulimaadka Xamar ka soo socda marka
Dee maya, horta doodii horta waad fogeysay in aqoonsiga in Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya intaasba inay waddo wada marayaan.
Ama ha isdhabacdaan ama kor ha u hadlaan.
Reerkoodayba ku jirtaan ha.
Inaad horta dhegeysade, waxaas dhan waa ognahay, laakiin doodana halkaa ma ahayn. Anigu aqoonsigaasi macnihii eeg, waxaynu ka sheekeynaa hadalkii maasha Allah baa dhakada kaaga dhacay miya? Lacalaan ka hadlaynaa.
Maya, igama dhicine, igama dhicine, igama dhicine.
Lacalla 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 Feeri feeri Lacaladaynu kusoo noqonaynaaye.
May tan waynu kasoo tan lacalla waynu kusoo noqon doonaa.
Hadda waad og tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Daarood iyo waxaa kala qaata iyo Hawiye, Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. Haddii waqooyi iyo koonfur wax loo kala qaato, dee jegada koowaad markay qaataan, jegada labaad waqooyi baa qaadanaysa. Waxaana laga yaabaa in adigu qaadato adoo Isaaqa. Marka in waqooyinimo iyo koonfur wax loo qaybsado oo saa lagu midoobo oo Soomaalimo saa lagu raadiyo, Isaaqna dan baa ugu jirta, annaga iyaga Hartigaana dan baa noogu jirta. Eeg hadalkii maasha Allah baa ku dhibaye oo lacaladaas xataa diidanahay.
Maya, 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 adeer, adeer, horta
Waxaa eeg hadal aynu xaqiiqada kusoo noqon. In yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Haddiiba eeg, wayna dhacaysaa sheekadan kuu sheegayo, xilli ay dhacdaba way dhacaysaa. Horta si fudud haddii kala go' yimaado, waa laga yaabaa afar dowladood iyo shan iyo lix iyo tobanba inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin aqoonsiga laakiin laakiin inaad ikaadi, maya, ikaadi, laakiin aqoonsigaasi, laakiin inaad ikaadi, laakiin aqoonsigaasi aqoonsi buuxo oo aad golaha Qaramada Midoobay aad member ka noqonaysa ma aha.
War cidi war cidi aqoonsan mayso aan Israa'iil ahayn. Israa'iilna
Waa sida Taiwan oo kale. Taiwan waaba dhowr iyo 40 dowladood baa aqoonsanaa. Bahasheer Falastiin 250 dowladood baa aqoonsan, haddana dowlad rasmiya ma aha. Marka dowladda rasmiya maalinta loo baahdo, wada hadal khasban baa imaanaya oo Xamar iyo Hargeysa dhex maraya ummadda oo Soomaaliyeed ah. Waanaad ogaan doontaa haddii Ilaahay intaa nafta inoo gaarsiiyo.
Aniga nin weyn, ani nin weyn oo mid bay igu badisaa. Horta kuu sheegay.
In yar ii kaadi Horta aan kuu soo dhigay igu soo in yar ii kaadi.
Haye, haye, dhamay.
Xilligay noqon ada duuliyaan soo qabtay oo waxaan arkay, waxaan bal gabdhaha kaa qabto bal inuu aragtida ka duwan yahay nin kaloo oo kolley dooda ayaan soo qabtay, weliba Habar Jecla ah, laakiin runtii dooda gal Waa kugu soo wareeg.
Haye, igu soo wareej markay dhamaysteen.
Macnihi waxaan ka hadlayaa Fiiri, waxaan ka hadlayaa, fiiri, fiiri, adiga hadda waxaagan aad wadato iyo foostadan aad riixanayso iyo Israa'iishaadan iyo aqoonsigaagan hadda cidi kuguma haysato, riixo.
Markaa dhamaysatay.
Laakiin maalinta la yidhaahdo si wacan oo niyad samiyaha loo kala baxo, shuruudaa imaanaya, layska kala bixi maayo. Maalintaa la kala baxayo waxaa la odhanayaa horta bal muddo cayiman sii wada jooga. Waa haddiiba dhacdo muddadaasi, ma 5 sanay noqon, ma 10 bay noqon, ma wax bay ma 6 sanay noqon, ma 3 sanay noqon. Intaa muddadaa la sii wada joogayo, awoodda dowladnimo waa la qaybsanaya. Haddii lagaba tanaasulo la yidhaahdo midnimo rasmiyo abadiyan hala kala qaatana, laakiin wax qayb caadiyaan rabnaayo waqooyi iyo koonfurana oo sidaa ay la ogolaado lagu dhexdhexaadiyana, waxay noqonaysaa wax la kala qoranoo dastuurka ku qoran bay noqonaysaayo, jagada koowaad iyo jagada labaad iyo wasiirka iyo wasiirka iyo saa loo kala qaato. Marka tan adiga haddii waqooyinimo wax lagu helo, Isaaqana danbaa ugu jirta, Hartigana danbaa ugu jirta. Waa haddii waqooyinimo wax lagu raadinayo oo wax lagu helayo, sababtoo ah annaga qoladeeda Harti waqooyi, especially Warsangeli iyo Dhulbahante, Daaroodnimadii waxba kuma helno. Soomaali weynimadiina wasiiro yaryar oo b aanu ku helnaa. Warsangelina wasiir biya, annagana wasiir biya. Daaroodnimadii markay tahay qabiilka, annaga mid kasto eeya ama Majeerteen baa qaadanaya ama Mareexaan baa qaadanaya, siiba Majeerteen baa qaadanaya. Waxayna ku qaadanayaan dee indhaha lagama qarin karo, waa majority of Somalia qabiilka leeyahay Daarood. Majeerteen baa majority ka ah, cid diidi kartaa ma jirto, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Xaq bay marka u leeyihiin jagada koowaad ee Daarood leeyihiin ay qaataan.
Miyuu ma Jeerteen miyuu kaa badan yahay? Ma la hubaa inuu kaa badan yahay?
War waa kaa War waa inaga badan yahay ilmaha reerkaadi.
Ma dee dadka la degan baad xisaabinaysaa.
Waar Inaadeer waa inaga badan yahay Majeerteen, cilmiga usug inaadeer Majeerteen weliba intuu inaga badan yahay.
Laakiin ma
Ma inaadeer meed waalan tahay? War ma taqaana inta degmo leeyihiin ee u hadalla Majeerteen labiyo toban labiyo toban degmo inaadeer ii kaadi Inaadeer ii kaadi, 13 degmo oo u hadalla baad oo Majeer
Laakiin ma jeerteen dad baa dhex degane, Harti oo dhan baa dhex degane.
Inoo wacan ma waxa inoo wacan maanta inagoo Soomaali weyntan la sheegaya wax la qaybsano?
Maasha Allah. Maasha Allah, dhegeyso.
War mise
Maasha Allah, dhegeyso in yar dhegeyso. Wada hadal, wada hadal baa imaan kara.
Haye.
Waxa haddii aqoonsiga hadda horta hadda waa runoo in la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsatay, anaa baqiraya, dowladda kalena waaba ku dhici karaaba, laakiin haddii xal yimi inaad erikaadi, inaad maxaad ku qosaysaa daykaadi waa la aqoonsaday.
Kama dhaadhacsana cilmiga yani.
Ikaadi, cilmi iska daayo, inaa xayo kale ay dhegeyso. Haddii markaad cadaadin timaado xal waxay sideedaba marka xitaa haddii hadda ay la yidhaahdo xal wada hadal hala yimaado, waxaa laga yaabaa waad ogaan doontaa aakhirka ugu dambeeya haddii la yidhaahdo 10 sannadoodna dowladnimo wada yeesha sidii South Sudan iyo Suudaan. 10 sano kadibna dadka afti baa laga qaadayaa, kadibna saasaa wadankan lagu kala goynaya. Idinkuna waa xalalka imaan kara. Waayo, haddiiba 10-kaa sana la yeelo, waxaa 10-kaa sana ku khasbanaanaya dadka waqooyigu inay koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado. 10-ka dowlad wadaagga Temporary-ga de horta walaa dhegeysatee, adigu wadan aqoonsigan aad sheegaysaa, walaal, haddii xitaa 50 dowladooda kale ay aqoonsato sida Falastiin iyo sida unbaa weli Qaramada Midoobay kursigiisi maad helin.
Kaaga jawaab.
Kursiga Qaramada Midoobay muhiim ah.
Waay adigu Dhamayso isoo hor, dhamayso isoo hordhig.
Anigu inaad ifahantaan isku dayo. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, haddiiba haddaabaad go'do dowlad noqoto oo calan gooni yeelato, aad kursiga Qaramada Midoobay aad kursi ku yeelato, dee hadalba ma yaalo. Waxaan ka doodaya meesha maba yaalaanba, fahan. Aniguna marka doodan iyo waxan maba taallaba. Anigu waxaan ka hadlayaa lacala hadday waxna yimaadaan, maxaa dani inoogu jirtaa? Macnii weli cadifadan dhexdeena inaga daayo waxaan hadda arrimahan hadda kacsan. Haddayba waxan yimaadaan, eg, hadday dowladnimo waaba lagu aqoonsaday, soo maaha? Haddii aad dowlad heshay oo lagu aqoonsaday, dee hawshan maba taallaba, wax qaybsi waxba ma taallaba, cidnaba uma taallo, fahan. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddayba dhacdo ay hawshani si kastaba ha ku timaada ay timaado oo in wax la wada yeesho, ama temporary ha ahaato, hadalka hadda fahan, maasha Allah, dumar ha igu noqonin, ama temporary ha ahaato, hal yidhaahdo muddadaa sii wada jooga, ama abidan ha noqotee, dadka side annaga macnihii dadka reer waqooyiga iyo in waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado, sowdani dadkooguma jirto mise uguma jirto? Taan ka hadlaya wataa.
Okay, waayahay, su-aashaas si wacan oo toosan kaaga jawaabaya. Horta Soomaaliya wadahadalkeeda, walaale, iminka lama yacni waqtigii la bilaabay waad garanaysaa, waxaa la bilaabay two alifkii baa la bilaaba. YouTube-kiiyo meel walba way ku jirtaa. Wax le 12 qodob, bal tiradii inta jeere la wada fadhiistay garmay, laakiin markii ugu horreysay UK bay ahayd. Ilaahay u naxariiste, waxaa hogaaminayey, Ilaahay u naxariistay, Siilaanyo. Tukriga Jabuuti in lagu wada hadla garamaayo, malaa Tukrigan dhowr jeer baa lagu wada hadlay. Okay, 12 qodob baa lasoo kala saxeexday. 12-kaa qodob waxa ugu waaweynaa inaan la siyaasadayn, eeg hadda, inaan la siyaasadayn ganacsiga, inaan la siyaasadayn ganacsiga. Tolo wixii kalena muxuu ahaa? Ganacsiga.
Deeqaha inaan la siyaasadeyn bay ahayd.
Iyo deeqaha.
Ganacsiga maaha, ganacsiga ma ahayna deeqaha.
Adigu laba wax Deeqaha iyo
Ganacsi iyo heshiisyada la galayo inaan la siyaasadayn.
Maya, laba wax baa ugu weynaa, labadii wixii ugu weynaa baan doonaya. Eeg hadda, labadii qodobee ugu weynaa midi deeqaha bay ahayd.
Deeqaha iyo hawada ahayd, hawada.
Okay, adigu labadii wixii ugu waaweynaa iska da, hal qodob, hal lambar, hal xadhig Soomaaliya kamay fulin. Goobtaa saacadda laga soo wada kaco ayay halkoodii. Waad aragteen, Soomaaliya waxay ku jirtay kumeel gaadh maalintii ay Somaliland wada hadleen. Silaanya, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshee, isagoo danihiisa wato oo raggii markaa joogay rag uu ku dul socon karayo siyaasadiisu ay ahayd, wuxuu islahaa Soomaaliyana yay gelin masi, yacni dadkaas Soomaaliyeedna weji ha u baxo, adiguna yacni waa niman aad ku dul socon karayso oo waxaaga aad ka dhammaysan karayso, iyaga laftigooduna waa ummad Soomaaliyaade ha noolaadeene waddo ay u noolaadaan u fur. Wixiiba way khiyaameeyeenoo waad ogteen, wax allaale wixii la galay hal qodob kamay fulin. Haddadan u dambaysay dad iska daa, maydi bay ka xishoon waayeen. Mayd, eeg hadda, eeg, meel dhow baan idinka soo qabanaya. Mayd bay ka xishoon waayeen. Waxay kaloo ka xishoon waayeen qof xanuunsanaya ambalaas lagu qaadayo. Markaa Soomaaliya aaminaad dambe iyo wadahadal oo Ilaahay subxaana tacaala yacni il yar ha noqote toosh yar nooga bariiqiya. Hadda eeg hadda, toosh yar ka bariiqiyey. Aaminaad dambe oo lagu wada hadlayo iyo wada hadal dambe totally. Anigu qof dumara oo aan weliba siyaasadda ku dhex jirin oo aan dowladnimada Somaliland war uhayn baan ahay, haddana waxaan ogahay halka aniga aan taaganahay in qof weliba iga sii fog yahay. Markaa qofka isle Somaliland iyo waxa wada hadlaya Soomaaliya wada hadalba ugu hadlaya.
Anaan su-aal ma ku weydiiyaa haddaba?
Inaad wadi weydiinaysaa.
Oo ahaa waayahay, halkaa waa
Inaad
Asoo kufisa, sug cilmi.
Halkaasaan kaa weydiinayaa.
Ama dee su-aasha ka xambaar su-aasha.
Iga xambaaro maxaa haddaad adigu sidaa haddaad Soomaali weyn u diidan tahay,
Maasha Allah. Maasha Allah, su-aasha ka qabo.
Ku socda.
Maxaa waxa aad u leedahay maaragtay nin weyn isoo na soo raaca oo noo kaalaya?
Waa maxay? Dadka kale sidaa aad wax u diidayso iyaguna uma diidi karaanoo meeshay doonaan ma qaban karaan.
Soo dhamo. Inaadeer, horta xor baa tahay.
Waaya.
Dhibaatada Soomaali haysataa waxa weeye, inaadeerow, inagu waynu dagaalanay, degaankaagi waa laydinka soo baxa. Hadda degaankiini idinkaa u tashado oo jooga.